Bihin.
Soo dhigay ilaa 10 mir buu haystaa.
War bal galmuudka 20 mirir baad haysatee.
Hay, muud galan ku siiyey inaad ku siinaya hadalkooda.
Isi imika inaad irsaar hadda saar.
Bal hadal. War waxaan
Hadda isaar kula, hadda isaar, bal ninka saar meesha.
War niyow, ama sida nimanka
Waxaan waa de waa cadaalad darre, maxay tahay? Ninka waaba dhamaystee ma
War ma dhamaysan hadalka aan dhamaysan.
War ninku anaguna niyow ninkaagan Habar Yunis inaad sidan dhex kuma ninka Dhulbaantay ii ballaadhi aniga macnaha.
Sharaxan u saaran yahay.
Inaad ii ballaadhi ninka Dhulbaantay aniga ka
War niyow, aan hadal naga leexa adeer, bal muudka gal.
Islaamiya dhammaantiin waa bulukaadi ninka la idhaa muxuu ahaa Shaaficiyow warta idhaa ma mayg.
War ba hadalka aan dhamaystir, dhamacow ha iga soo.
Mayg ma aha, waaba inaa halkaasuba ka jawaabaya inaa erka caliye. War aniga xiliyahay qaban ninka Habar Yunisow wallaahi.
War dhamacow, hadalka aan suginaade.
Ilaahay meelo badan baa War xusbiga ku gurayaaba warna ballaadhi.
War bal caaqil nimanka muud geli, bal anigu waa ku aamusay, nimanka muud geli.
Adiga iyo indhac waliba waxa weeyaan ma mayg baa qaadanaysaan oo waxay isugu jawaabaysaan nin Hartiya oo Dhulbahantaa iyo nin Habar Jeclaa? Bal hadeeg.
War nin Dhulbahantaa iyo nin Habar Jeclaa isugu jawaabi mayne. Ninkaas intuu halkaas soo koray oo noo tuubaraacay bay waxay
Waan kaga dambeeyaa un anigu dee ninkuu iga hadal horreeyay hadalka yar anaa ala dee.
Muud gal haynaade inaad muud gal.
Bay iska tiri 2000 oo nin baa idinka maqan. War 2000 oo nin waxay ka maqan tahay ninka toddobada taangi ka maqan yihiin, ninka BM-yadu ka maqan yihiin, ninka
Dhamayso, okay, dhamayso, waa kugu xigaya, dhamayso waaye, waa kugu xigaya sida caadiga oo ogolaaday, dhamayso marka waaye.
War balmuudka gal, waa hadashaye, aanu hadalla markayge maxaa nagu xigay?
Alla, reerkaygu dulqaad yaraa.
Miyaadan hadlin? Muxuu ahaa wuxuu?
Reer ka faradhaadheer oo ka dulqaad iyo reerkaygaa lama arag.
Maxaa shooladayada usoo kulaashay haddaadan hadalka?
Maxamed oo kabii baa lasoo xasuusanayaa, soo ma ogid? Bal muudka ku jira.
Ti hadhowna kaa cabanay ku odhan qolkaaga waa cadaalad darra.
War maya, inaadeer hadda nimankaa Garxajis ninkii wax ku dhahayaana wuu kuu soo bereerayaa, toos buu wax ku dhahayaa. Hadda ninkaas nabad buu ka sheekaynayey, nabad isagoo ka sheekaynaya buu rabaa inuu dad caayo. War dadka ha caayin haddaad nabad ka sheekaynayside oo munaafiqa noqone. Bal wakaas caaqilkaas iyo reerkooda aan ku dhegno oo iyagoo aan annagoo caayina arag. Sababtoo ah markay wax ku dhahayaan nimankaa Garxajisna toos bay wax ku dhahayaan, markayse rabaan inay ku caayaan caadi bay kuwa caayayaan, markii kalena waa kala ammaan helaysaan, bannaankaasaa kala maraysaan. Laakiin adigoo reeryoonisa oo magaaladaada Jaamac Siyaad cagaf shilay geliyey oo meesha keliya ee dhul Isaaq ay maanta calanka buluuggii ka taagan yahay adigaa iskale, adigaa heedhe iskale oo aanu cagaf kaa gelini. Markaasaa rabtaa inaga annaga hadda inaad noo tuubaraacdid na tiraadid 2000 oo nin baa kaa dhintay. War ninka 2000 oo nin ka maqan tahay waa ninka toddobada taangi ka soo cararay, waa ninka labada BM ka soo cararay, waa ninka da 30-ka ka soo cararay, waa ninka booyadihii shidaalka iyo gawaadhidii saadka ka soo cararay, waa ninka taliyihiisii oog dushooda baraagaha oog baa laga qabtay adeerka Faysal. Waa ninkaa ninka 2000 oo nini ka maqan tahay niyow. Waa ninkaa heedhe ninka 2000 oo nini ka maqan tahay. Annaga niyow tuubaraac naga daa, haddaad nacaaysid noo soo bareedho caadi noocay, laakiin adoo nabad ka sheekaynaya annagaa noo tuubaraacino. Waxaan jirin ha sheegin, waxaan jirin eedhe ha sheegin. War aad baa kuu salaamaya caaqil, waa idin sii salaamaya dhammaantiin. Halkaa
Si fiican ii ballaadhi marka. Ii kaadi, ii kaadi, ii ballaadhi inaad ii ballaadhi.
Haddaan ku bilaabo.
War ii ballaadhi
Mayg baa ila qaadan dee, adigu
Qoryo mar bay qaateen, ma meeg ba?
Eeg, mudh gala, mudh gala. Joog, joog, joog.
Mar iyo mar bay qaateen.
Eeg, joog, joog. Dee may horta waxbaa
Hadde, war meeg maaha, meeg maaha.
Noqonaya
wax mig la yidhaahdaa ma jira, aamusa, eeg, am.
Waa mar iyo mar iyo mar baa qaadatay.
Wallaahi baanay mar iyo mar iyo bilaahi baan ahayn inaad eri ballaadhi dee baasha inaan wax magaca Ilaahay baanaan qolkaa kusoo laabanay wayna gudubnima.
Waa Maryam, mar Maryam mar
War inaad mar iyo mar maahay ballaadhi niyo.
Muudi yara gal, dadkaan weydiinaya, muudi gal.
Inaad er mudh dee ballaadhi wax.
Mar iyo mar baan qaadanaya.
War qolkaagana dee waa bilaa cadaalad bay.
Horta ay muud gal, labadiina muud gal.
Hadalka aniga ule ninku anigu ila hadlayay ballaadhi iska daciyaalnimado ma nin Dhulbahanta dee markaa dee dhinac baad ka rarantay ninka Habar Yarisow markaa Dhulbahantaad la socotaa ayo Habar Jeclaa diidad soo maaha.
Muud gal horta, muud gal, waa kusinaya.
In adeer gacal iyo ballaadhi ma laba nima oo laba nima ayaa israacinaysaa Dhulbahantaa?
War waa kusinaya, Dhulbahanti way joogaane, muud gal iyo waa kusinaya, wallahi waa kusinaya. Dhulbahanti way joogaan, saddex nin bay ku joogaan in adeer, ma fahanti? Hadalkuna inuu meeg naga noqdo maahe. Markii imika microphone sidaa marka kuu soo hordhigo waa kuwaasi ku garac ma, laakiin meeg hay naga dhigin adeer, annagana madax.
Anigu waaba garaadaynaya macnaha anigu.
Caqli leeyihiin oo dadkan waxay doonayaan hadlaan moogta, anna meeshii meeg ma soo furin.
Anigu waaba odayeynaya.
Markaan ku soo hordhigo beleeg, afhayeenkaa jooga, Galool baa kaa sarreeya, Shaafici baa jooga, Dee Dhulbahanta ku garaaca adigu intaa ku yidhahdeen ka badan badhe maan kaa qabanayna marka, laakiin hayna xijinaad si deganaana u joog. Marka hadal kuu keeno imka waxa inantan baa baan ka dhagax qabtay, waa hadlaysaa, waxaa hadlaya Mayrac baa hadlaysa, afhayeeka hadlaya, Ilka Case macaasiin maayo, waxaa hadlaya Dhamac, deetana adaa ku siinaya in adeer. Markaa ku garaac nimanku inoo fadhiyaane qof baaba dego fududeeyey. Weerjownio soo dhawow inaad dhalashay.
Haa, inaadeer, hortay dee inanka inaadeerkiina Habar Jeclo isagaa inanka afka la galay, inankuna wuu ka jawaabay. Horta meesha meeg ha ka dhigina, qolkuna qol meeg maaha, qol wadani laga duuliyana maaha. Meeshan Garxajis baanu kala hadalnaa, Garxajis baanu u sheegnaa inaan cidna u codaynaynin, Garxajis baanu sheegnaa inay cadowga gudaha yihiin, Garxajis baanu sheegnaa inay ciidanka jebiyeen. Qolkan inta kale Soomaaliyana ogolna way noo timaadaa. Soo sidaa hortay caaqil maaha?
Barteedaa digtay. Allahu akbar.
Haa, anagu wadani ma sidana inaadeer, hadduu laakiin helaya waa nin tolka iyagoo hambalyaanu leenahay oo waa hankiisa, laakiin anagu shaqiyo shuqul kuma lihin. Qoraal habeen iyo maalin u furan baa jira oo dadku waan sii seexanayaa ayay iga sii qaban la isdhaho meelahaasi yaalaane ka raadsada, laakiin qolkan shaqiyo shuqul kuma laha. Anagu reerkaygaanu kala hadalnaa, reerkaygaanu leenahay weydinka ciidanka u holhoosheen, Habar Jecle saraakiisheedii baad dhiibteen, maxay hetay dadkan ciidda cod ka sugaysaan? Walaalow, dhaqaalaha hub inoogu iibiya, isku tashta, ciidan inoo diyaariya. Arrimaha yagaanu ka hadalnaa, marka kalena ummadanu iskala sheekaysan.
Ciidankiinaa samaysateen mid leeg baan u ololeynayna.
Absolutely, haa. Waxaan rabnaa xaajiyado G36 ku qorantay inaanu samaysano insha Allah iyo diyaarado
Libax ku yaallo.
Oo libaax ku yaallo ayaanu doonaa inaanu samaysano. Hanka iyagu wuu fog yahay. Marka intaas waa intaa. Hana noo arkin dee inaanu raggaa hartay lugta ku qabanay. Rag way kaftamaan, intay ku dhaheen unbaad isdhahdeen. Waa laydin dhexdhexaadinayay uun. Waayo qolkan waa laga cawdaa, annagana cidna cid lugta uma qabana, laakiin inaad saa u aragtaa laga yaabaa. Xataa waxaan maqlayaa adoona wadani markaasa igu dambaysa.
Alay ma cod buu moodayaa inaad ka rabtaan qolkan? Codba lagama rabo.
Wallaahi hadday si weydaan.
Qoslay wallaahi bilaahi. Ciidkan gaadho xidhi wadani maanta igu dambaysa. Wadani waxaa naga galay annagu annaga Garxajis baana la dhahaa.
Qolkii sanaaduuqdaba maaha qolkan.
Qolkii sanaaduuqda maaha karo, sanaaduuqdu ciideeya ma fa annagu Garxajis laan baanu taaganahayba.
Markay gabadhu ka baxday soo hordhig.
Haa, markaa sida caadiga waxaan leeyahay.
Hadday ka baxda anigaa leh.
War ninka Habar Jecla siiya iyo
Way silaawi, war waxaan way silaawayaan. Ma ka baxday inaad ma iga baxday qurxay? Inaad iga baxday haddaba ee ragga waxba laguma adkayn baashe. Ninka ragga baarqabka duubiyey.
Waarba si Dhaawac waa 25-kii August inaadeera si inaadeer.
Siinayaa muudgal. Waxaan siinayaa Mayrac, Mayrac baa ka horeysa. Mayrac isoo dhaweey.
Alle inaad xaasisanida, alle inaad xaasisan Habar Jeclo nicmida balaayo balaayo.
Maxay dhegeysa?
Kelmadii gabadhaas waa kelmadii labaad iga qora.
Mayrac muudgal. Inaad dhegeyso, wallaahi bilaahi talaa baan ku siinay, weliba waqti baan ku siinaya aad ku hadlaysid ee muudii gal adigu. Waxaa kaa horeeya Dhamac iyo afhayeenka adaan ku siinayaa, waqtigaa qaado. Anna wallaahi waqtaan ku siinayaa, intuu hadlaya laag baan ku siinaya. De markaa haddaan hal minute ku siiya Kudhaa keen markiiba, ilaa dadkani may hadal moogti. Markaa ictiraam in adeer soo dhawo Mayrac in adeer.
Inaadeer, waan ku salaamay dhammaan adigii asxaabta meesha saaran, ma garat? Dee waa maxay qolkii waa laga ololeynayaaye?
Baryaha qolkii islaama maa tihiinoo malaa laguma ganaaxin, waad nuu soo noqnoqotay.
Waa la ololeynayaa. Anigu ma taga qolka islaamaha. Maxay ahayday intay 10 litiroo khamriya soo ay liqaan yidhaahaan guul Kulmiye, guul qaranka, haw marna ha u baqina, ma garat? Marka anigu maxay ahayday meeshan baan iska soo galaa inankan Habaryoonisee Garxajis Iyo inan ciida gala oo kale oo ii eedo halkaasaan galaaye.
Soo dhawo.
Dee ma meesha qoladii baynu ku leho car aan inii codayne yaa.
Ku soco walaal.
Car aan inii codayno.
Soo dhawo, soo dhawo.
Garxajisow, wadani wuu dhacayaa, bal aan inii codayno. Annaga haddaad diideen, haddaa maxay ahaydana dhegaysan weyne, wallaahi aniga Ilaahay baaban bari igeyn, weligay bari ma tegin, xataa Burco ma gaadhin, ma garata? Walay dadkaygu degan yihiin, waaba dad walwaalanba dadka barigu. Haddaan inii codayno, waar haddaa codayn weydaan, anigu runtan ii sheegaya, haddaa wadan u codayn weydaan, wallaahi
Waxayaan afka lagugu ridin inaadeera waryaa ba waynaga baanay. War dadka waxaad warniyo wixii waad waa warniyo inaadeer hadalka nasiiniyo.
Yidhaahaa dhegeyso. Hubkiina waa haysanaa, Muusena waa diyaar garoobay. Haddaa odayga
Weligaa nin Garxajisa ma caburine, maalin habar talaabada caburinaysaa nin Garxajis. Dee waqtigeeda nasi dumarka naga daa hablaha waa hadal nin baa hadlay ninkiiba aniga baad iga gaagixinaysaa hadalkii. Ma ninka Dhulbaanti ma iska celiyaan inaaya?
Miyuu cararayaa kii Dhulbaantiso ka jooga? Miyuu carara? Dadku hadlaana joog, hadalkaan qabinaya inaad ila wakaa nimanka Dhulbaantiso kaa fadhiya maxaad la ordaysaa? Afar kelmadood baad odhan soo wada cararaysaa miya?
Dhega oo ninku miyuu waalan yahay? Dawiga dhex galay be.
Ha, afar kelmadood doon intuu ilaa inuu cararo.
War doorad naga tag oo waaba ninkii lahaa caraha laynii codeeye. Annagu ma cod baan usoo gala? Anagu dadkan meesha ku jira xusbi kama tirsana yaakhi. Ninkan qolkiisan ku jirnay Garxaajis xisbi ma taageero, wuxuu taagan yahay Garxaajis dowlad gaara ha noqdaan, ma garat? Miyay waalan yihiin horta dadkan meesha soo gala? Dee annaguna sonkortaan ugu darnaa, waxaan muqumad baan u keennaa, waxaan idhaa waa runtaada waxaad sheegaysa oo dhan, ma garat?
War caaqil, qolka marba waxbaa iskaga kii gudbaye, maxaa ka jira? Ma shaashad baa la garaacay?
War wallaahi bilaahi tallaahi caaqil, horta caawa cimamadii bay iga dhacday. Horta niyow inaad saad ila dhaqantay iyo sidaan kaa filayay waa kala laba. Inadeer oo aniga sidaad ii aanu hadlayay eeg, marba gabadhaad inadeerteeda ku ballaarinaysaa.
War qolkii faracasta u tilmaama dad iimha loo soo dhejiyey inankana wuu xiiqay.
Inaadeer maya, hadalka eeg, anigu inaan hadlaan rabaaye, bal waa gunnime, nin baa ila hadlay.
War qolkani mayg maaha, waa la wareejiye.
Waxaan maxay ahayd? Waa ina gumeednima saas u tee.
Soo dhow, maxaad odhanaysaa?
War
Warkaas saa go'aan u qaaday inaadeen waxaan odhanayaa ii haddaba murkay gala kolley gooraan bislaaday xiniyaha ku soo dhaxsan wixii hadalkii microfonkii waa boobee. Horta waxaan odhanayaa, horta kelmaddii hore aan taaganahay, Laascaanood waxaa ku dhintay 3000 oo wiil baa ku dhintay, 3000, 3000 oo wiil hoosta kusoo qora. Waa walaahi waa bilaahi waa tallaahi, 3000 oo wiil baa ku dhintay. Sababta Daarood tallayaa daaroodey tallayaa daaroodey bilaabantay. Rag waa hadlay, hayla yaabinina, amba waa hadlaya nin baa halkaa ka hadlay hablaha anagaa mudee adigoo nin gabadha reer Shiisaaqa, anigoo nin Habar Jeclaa inaad ii jawaabto oo aad xiniyaa igu dhigto ku doqonibay kuu tahay. Nin Daarooda la hadlaya igaamu miyaad Garxajsayn naagtan maxay igu maray? Miyaan kuu jawaabaya? Nin baan u jawaab.
War hooy, aniga naaga igu odhan.
Naga degno nagaan.
Dhagdheer maxay ahayd inanka habreerka u haydo? Aniga naaga igu odhan.
Waa la tuuray naadir, saacaddii qiirada ee saaqa gaadhay. Sadiga hubkiiba roobka u dhigay ee dada maxaad iskaga celi Dhulbaan.
Masaaq ma
War anigu bay maagay, anigu sidii caaqil baa u hadlay, waxaa lahaa war dadku muddaha iska soo kala nasto nin waliba.
Haye, ukaadi horta haddaba Ismaaciil Ciise dhow ku soconaada.
Inaadeer odaygii Muuse Shaani waa la intaasay ka xanaaqan mogtahay, wallaahi bilaahi. War heedhe, ninkii miyuu dego horta? Ninkii cawarna waxba ma arkay. Meeshan dadkii saarnaaba ma arkay. Odayga tijaacawar waa la ridayaa, xabad baa afka laga gelinayaa. Garxad hadda odaygaana u codan weydaan, anaa inii sheegay qoladu maba cod iyo maxay ahayd xusbi ma aaminsanee. Anigu waxaan leeyahay haddaa odayga yar saari weydaan, wallaahi xabad baa laydinku dhufanaya oo laydinka gelinaya oo waa Hargeysana dee ciidagalaale waa laydinka saaraya Garxajis, ma garat? Maxay ahayde Burcana dee reer yar baabale oo Habaryoonis. Marka iga daayo, yaynii cadaynaya, yaynii cadaynaya, yaynii codaynaya. Islaamahan intay khamri kasoo dadgaanun haa huwanta hoose huwanta sarada haya.
Cabdullaahi ma labisatay?
Yaa horta meesha wax ku waayaya? Dadkii 30-ka sano intaan jirnay ku cunaayay ku macaashay ayaa wax ku waayaya, ma garat? Hadda anagu alaabtii iyo bakhaaradii iyo bacadlayaasha waxaan idhi lacagtiina urursada, buuraha geliya, godod qoda, dagaal baa dhacaya. Marka diyaar garooba, wallahi way isku xaarayaan. War waan ka baxay intaa
Dhamac waa sina dhamac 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 soo dhow.
Waraad baan idin salaamayaa Caaqil Maxamed. Dee waanu sabireeyo, waxaan iska aamus oo bal xoogaa dhegeysta waanu islahay, laakiin nin waalan baad nagu soo geysay. Yo dadka waalan waxaa lagu garta ma taqaanaa? Waalida ninkii soo maraa laga wareystaaye. Waxaa lagu gartaa wuxuu la soo boodayaa 3000 ee Laascaanood ku dhintay buu ina hordhigayaa, innagoo aynaan garanayn. Dhulbahante iyo Hartiyagaa og wixii ka dhintay. Ninkaa Shaafici la idhahdana xisaab buu sheegay oo wuxuu yidhi annaga 600 baa naga dhintay, 700 iyo wax buu sheegay. Bal hadda eeganaade, isagu waxay ahayd inuu ka hadlo kuwii innaga inaga dhintay inuu sheegaaba ahayd xisaabtoodii intasaa laga rabay, laakiin lagama rabin Laascaanood xisaabteeda. Waa dad waalan oo aad moodo inay dhan kale u socdaan. Waxay xisaabtan eeg hadda Maxamedow.
Dhamaco in adeer reerka samirkaa ku yarba.
Eeg qolalkooda tegaysaa, bal hadda eeganaade, Waxay ka hadlayaan oo ay mar walba hadal hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamar bay ka sheekeynayaan. Iyaga toodii baa gubanaysaa, markaas bay ku odhanayaan Xasan Sheekh Maxamuud baa noocaasa. War Xasan maxaa inaga galay innaga? Ma innaga isku meel baa? Somaliland baa tahay, Somaliland baad aaminsantahay, Somaliland baad weliba adigu leedahay waan ahay. Bal adeeg inaad taada gudaha ka hadashaabe. Wuxuu odhanayaa, wuxuu ka hadlayaa maxay tahay Khaatumo iyo Puntland iyo balaaye baas, meel kaluu isku raraya. Isaga ayaa tiisii u baahan in laga hadlo oo maxay tahay in laga warbixiyo. Waa waxyaabaha yani aynaan isku aragti ma nihin. Dadkan waa dad qiiraysan oo waalan oo hafi wey. Marka waxa weeyaan, war niyow, anigu waxaan odhanayaa uun dee hadalkaa ay sheegeen hablaha hore iyo nimankaa hore, qolkani ma aha qol maxay tahay Wadani looga ololeeyo iyo UCID toona iyo Kulmiyo toona. Qolkani waxa weeyaan waa qol
Damcow deen anigu waxaan jeclayn labaduba dhacaanba.
Absolutely, wasaan ku aba taageersanahay. Waxa weeyaan qolkani waa qol garxajnimada.
Waxaan taa u leeyahay deegaankeennu, gaar ahaan Habar Yoonis, markaa deegaankeennu ma banaana, wuu buuxaada.
Absolutely. Marka taa lagu daro, Maxamedow, waxa weeyaan inta badan iyagu taasu bay ka hadlaan iyo ta codkay soo raaciyaan. Markaa codbixinta yaa idiin codaynaya. Iminka hadda now ayaan halkan saaranahay oo aan ka hadlaya. Waxa weeyaan waxaanu idin leenahay kuwii cod islahaa bixiya ow, annagu cod uma baahnina, codka ciddaa siinaysaan idinkaa yaqaana. Bal adeeg, sanaaduuq u baahan baa jirta codka in lagu guro. Annaga sanaaduuqdeedu way buuxdaayo, codaduma baahna. Ilmaadeerayaan, yaynaan isku soo habayaamin, yaynaan been isugu sheekaynin, yaynaan maxay tahay isu soo dhuumanin, yaynaan isbeerlaxawsanin. Aynu xaqiiqada isu sheegno. Wax coda oo annagu aan u baahanay ma jirto, absolutely. Waxa weeyaan annagu waxaanu halkan kaga sheekaynaa waa garxajiisam iyo maxay tahay sheekooyinka iyaga hoose iyo howlaha iyaga iyo ciidamada iyaga iyo afaaraha iyaga aanu hoosta ka samaysan. Badeega, yaynaan isku daalina. Waxa samaysaan codka waxa siisaan Muuse iyona Kaahin baa u baahane, iyagaa doonaya inay kursiga kusoo noqdaane. Ilma adeerayaal, iyaga siiya oo u codeeya iyaga. Taas waa taa. Wartii dagaalka iyo howlahan, maxay tahay qoladaa Dhulbahantee, ninkaa Shaafici baa kelmad buu soo hadal qaaday. Shaafici baa wuxuu yidhi annaga macruur bay noo haystaan qoryaha Isaaq marka ay leeyihin waa idiin imanana. Shaafici inaad waxa weeyaan beeshan isku mandaqad baa Ilaahay nagu abuuray. Mandaqada Ilaahay nagu wada abuuray si ay nabad u noqoto oo nabad loogu wada noolaado, laasim waa in wada hadal la helaa. Qasab waa in wada hadal la helaa. Qasalku hadalku uu imanayaa haddii cid kale ay timaado, lacalla ay meesha cid timaadaba, waxa weeye waa la wada hadlayaa, waxbaa la isku afgaranayaa. Ama maamulkaaga qaado ama wax kale adigu waxa doonayso qaado, Puntland ku darso ama halkaa doonayso kala dhac, laakiin waxa weeyaan in la wada hadlo waa qasab. Haddii aad leedahay waan isbixinayaa oo xadkaan xidhanayaana, dee aday kuu taalla, waa gobonimo. Qolada Dhulbahatana markaasaan odhanaya war waxa weeyaan markaa Maxamedow, ilma adeerayaal, doorashadan iyo waxaan laga sheekeynayo waxba kama jiraan. Nimanka iyagaa isku cakiran, waa anigii idiin sheegay, iyagaa iswada haysta, iyagaa nin nin isu kala saaray oo yidhi maxay tahay nin waliba magaaladiisa iyo gobolkiisa ha u kaambeynkeeda kharashkiisa ha qaabilo. Iyagiibaa iminka khadyaan kala taagan oo isdilayaba. Baladeeg, waxa weeyaan markaa inagu cagtaynu u dhigaynaa, baabuurteenna iyo hubkeennana hoostaynu kasoo iibsananaa. Arrintii Xuutiyiintana waa nagii ka hadalnay, qoladii Xuutiyiinta waa nagii wada hadalnay. Hawshu way dhan tahay oo hubkii waa soo socdaa, shixmadaa soo socda, doonyaha soo socda iminka haddama imaantay, baabuurtuna way soo socotaa, hawshu way isku dhan tahay. Niyow, gawaadhida maxay ahaytoy ay ku qorantay G36 ee maxay ahaytoy lagu sawiraya libaaxana waa diyaar weeye, absolutely waa diyaar, waa geedka go-an. Marka waxa weeye nin walowba gaarigaaga isku wad, nin walowba waxa weeyaan adigu taa is leedahay way kula saxsantahay uun samee. Ilmaada yaynaan isku daalin reer tolkayow. Waraad baan idiin salaamayaa, hawsha inoo wada, qolkuna yuu mayga naga noqonin. Dadka qaar baa xiiqsan Maxamedow, dadka qaar baa iyagoo xiiqsan intay kusoo galaan ayaa waxay ku dhaheen hebel baa hadlee, anna aan ka daba hadlo. Bal hadeeg, hadduu igaga dambeeyo anna ma aamusayo. Meesha lacag naguma siisaan, caaqilkana lacag kuma siisaan oo biil kuma siisaan. Caaqilku halkaas soo fadhiistaa, daaqadiisu soo furtaa, waa laga sheekeeyaa, waa la iskaga degaa. Laakiin haddaad tidhahdo maanta dhan caaqla aniga ii fadhi oo ii aamusno oo aniga ii dhegeyso, dhagaha ii maxay toy madaxa ii foorari, dee adeer ma soconayso.
Maanaa dhalay.
Maadaa dhalay? Dadkan maanaan dhalin. Annagu hadal baan meesha usoo gallay inaan adiga ku dhegeysanaan ku daawano, maanaan soo gelin madafakrayo. Waar ku socda, aad baan idin salaamaya, ku socda.
Waa idin soo dhawow.
War waan dhowahay, waa ku salaamayaa adiyaa saxaabtaba, Maxamedow.
Soo dhawow walaal.
Waan dhowahay adeer. Caawa maxaa dabka laga saarnaa? Maxaa ka hadlaysaa?
Reerihii xulufada haydeenee bariga Burco waxay leeyihin Wadani baanu siinaynaa, bahashi baan ridaynaa, Kulmiye Muuse soo noqon maayaan. Ma la qabtataa oo sax warkaasi ma yahay?
Aadoo weyn haye.
Hee.
Ma askartiba, ma askartaa sidaa tiri?
Askartu waa kuwe?
Dee barigu waa kuwee haddaa? Bariga askarun baan ku ogaa, maxay yidhaahdeen?
Reer Habar Jeclada askarta weeyaan miya?
Dee waar.
Askartiina macnihi warka caddeed anu ma garanayo waxa la isoo iskeliyey.
Maya, maya, adiga laftirkaagu barigan caddee, bariga yaa yidhi dee bariga dad badan baa deganaya.
Bariga Burco weeye, Bariga Burco, reerka bariga Burco dega weeye, Wadani ka guddoomiyaha, Kulmiye ka guddoomiyaha.
Haa, ayaa yidhi Wadani baa codka siinaynaa.
Muuse amba Kulmiyaha wato amba iska daye, cod nagama siinayna bay yidhaah.
Haa, sax, horta annagaba aad u jecel Kulmiya inuu dhaco.
Oo dhan ma askar bay u haysataa miyaa?
Ee iska gal muudka, adiga shooladani kuuma taala ee muudka gal.
Kada kada kada.
Ee, may maqashaa, may daa iska galaynaya meesha dee dad isbaaqaa ku wada hadlaya. I dhegeyso, shooladan horta inuu dhaco Kulmiya aad bay u qurux badan tahay. Waxa weeyaan ninkii ku ladnaa ha luufluufo inaadeer, ma fahanti? Waxa weeyaan dhulbahan muxuu ahaa Kulmiyadda dad baa u shidan yahay, dad baa iska maxay tahay u fiicantay inuu u furnaado, inuu u shaqeeyo Kulmiye ay u qurux badan tahay. Annaga laakiin waxay noo soo kordhisaa
Reerkiina mise waa reer kale?
Maya, annaga waxay noo soo kordhisaa ma jirto inaad macaan. Waxa weeyaan waa dadka dee la waanu ridaynaa codka, meel kaleanu geynaynaa. Hadday meel kale geeyaan ayagay u daran tahay, annagu uma baahninba. Annagu waxaan jecelayba xaajigaygu inuu noo nasto, adeerkii Muuse Biixi ka dhex baxo doorashadana, dadkii xaqa u lahaa intaasoo dhan sugayey ee wadanka la lahaa in lagu wareejiyo aad bay u qurux badan tahay. Yaale xusbiga yaale maxaa la iskugu warwareejinayaa ee kolba la iskugu dhiidhiibayaa? Niw dadka waa lala leeyahay dalka, dadkii la lahaa dalkan in loo dhiibo oo darafyada marka la iska daayo, dadkii xataa usoo dhintay ee beeshan dhexe in la kala jiito maaha. Wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, anaa radna kule Kulmiya wuu iska tegayaa, ma fahantay? Kursigana ama Cabdiraxmaan Ciro ama Faysal Cali Waraabe ee aniga raygayga horta markaan Somaliland badbaadadeeda la doonayo, quruxdeeda la doonayo, sharaf.
Edebsana Faysal Cirka wada wadataa adigu.
Anu Ciraan wataa. Faysal 10 sanuu soo dhacay, muxuu sheegayaa? Waar Ciraan wataa, ma fahanti? Ciraad Faysal haddii wax la siinayo oo imika wax loo ogol yahay, intaas oo sannadood buu soo dhacayay Faysal oon waxba la siinayn. Maanta in ficil loo idhaahdo waa la wataa oo maxay tahay Faysal baa la siinayaada la guro.
Codkuu sii waday idinkuba.
Oo maxaan u siinaynaa kuwii de idinkaa markii hore de kaali Maxamed, runta horta wallaahi dadka way ka naxisaa. Idinkaa boqonta ku dhegsanaa, idinkaana xusbigan labadan xusbigana idinkunbaa hore ula hadhay. Haddaad tihiin beeshan kala hadha labada xisbi.
Maxaa la dejinayaa?
Mid isku daya.
Inta hadlaysaa.
Imikadan jeegaantu dabin bay idinla maagantay, may fahantay? Waxa weeye labadan xisbi mid keliyaata ka dhiga, ma fahantay? Muudkanaa la xijtay hiidku.
Sharcigu miyuu ogolyahay imika inaan mid laga dhigo?
De maxaa sharcigiisa idinka meelaa sharci ku shaqaystaa odayaashan meesha jooga, systemkan meesha jooga?
Waay.
Warmay maqashaad?
Reerkii xulufada ahayd imika bees haysaan askar iyo waxaan aad isku sawnaa.
Walaal dhegeyso, walaal dhegeyso. Anu horta walba shaqsi baan ahay, maskaxdayda iyo aqoontayda markaan aan ka hadlo shimbir walba codkeeda cidaa. Anu waxaan aaminsanahay dalka in lanala leeyahay oo aanay ahayn Habar Awal iyo Habar Jeclo. Dalka dad baa iskale, dalka dad baa usoo dhintay, dalka calankan iyo dalkanba dad baa le. Keligaya haddii la yidhaahdo kolle waxaa loo dhiibayaa Habar Awal, kolle Habar Jeclaa loo dhiibayaa, inaa macaan ma qurux badnaa wallaahi bilaahi. Iska maha iska hadalo xisbiyow xisbiyooda qur. Waxa weeye maskaxdaadan inaad la kaashatid, aqoontaada aad ka shaqaysiisid. Xisbigan waxaan aaminsanahay anigu dalkan inay dadkan oo dhan leeyihiin.
Su-aal baan ku weydiinayaa adoo ku wata.
Weydii.
Ku weydiin kara su-aal? In yar ka hor waxaa tiri Faysalin badan buu soo dhacayay. Waana run, weliba marka Garxajisba laga tago reerka uu isagu yahay Cidagale, codkiisa ugu badan weligoodba Kulmiyay siin jireen. Sababtu waa maxay baad sodhan kartaa? Maadaabay kasoo baxaan xisbigiisa xildhibaano tayalaa kasoo baxa oo kuwalitiidkoodu fiican yahay baa kasoo baxa. Markaan la isxaqiraynin aan xisbigiisa eego, inta dhowr xildhibaano quality fiican la kasoo baxay. Marka asaga shakhsiyad ahaantiisaan dul istaagaynaa. Weli codka Cidagale majoritigiisa muu helin Qofka u baahana daatada Google codadka wuu eegi karaa degmooyinka Cidagale Hargeysa ay ka degaan. Salaxley 15,000 buu Kulmiye weligiiba ka heli jiray, tii Siilaanyo iyo tanba. Ka shaqsi ahaan Faysal haw ay taasi suurtagal u noqotay adiga aragtidaada?
Walaal, waxaan u malaynayaa heestii loo qaadayo Faysal waa faaruqdii, wixii unbay run moodeen oo yidhaahdeen baan u malaynayaa. Dee Faysal waxba ma hogaamin karo oo saas unbay u ridayeen baan u malaynayaa, laakiin maaha saas. Waxa weeyaan waa iyagaa hagraday. Faysala isagaa ka hoos bixi waayey oo maxay toy hoosta kaga jiray, laakiin waxaan u malaynayaa heestaas unbay is yidhaahdeen malaha dee waa Faysal.
Iyo hoosta
Xisbiga Kulmiye iyo Faysal lama kala dhex fadhiisto saa caadiga amay maqashaa xisbi
Intaasaan doonaye edarsan anigu runtaa ka jeclay horta maogta saacina.
Markaanay mukulinayo caadi ba hadlaysaa.
Haa, maya, marka dee hiidka la yar gaarsiinayo macan dhiigu jiito mooye, laakiin anu caadi baan u hadlaa. Wallahi bilaahi, raygaygana waan la kaashada. Waxa raygayga ah iyo aqoontaydan ka hadlaa, iskama hadlo, iskama idhaahdo un dhinaca adagii dhinacan qol intaad iska soo furto dee iskama camiranayo. Waxaan ogahay wixii jira, wixii suurtagala iyo wixii aan suurtagal ahayn. Faysal waa jeegaan yar markaasaan runta isku sheegayno, jeegaantu hoosta kaga jiraa, iyagun baana waxaan u yara malmalaaqa sanadka. Laakiin markaynu run sheegayno isbedel baynu u baahannahay. Isbedelkaasna waxaa haya aan unugu siin lahaa codkayga Cabdiraxmaan Ciro, anigoo adeerkay aan nacayno, adeerkay madaxa ii saaran yahay, waxaan lahaa adeer macaan ii naso.
Inankaa boqorka la dhaho commenti walba Cidagalu nagu caaya inaad naga xishood, nin weyn baa tahay. Habaryoonis bay kursiga u diidan yihiin, iyagaa dadka caaya. Ni anaga Habar Jeclaba ma kala gurno, Habaryoonisna waa walaalkay, way naga yaryihiin, soomaydaan garan. Waa kan boqorka Burco ugu qorantay abba com inta commenti aan arka malayn maysid. Ni naga xishood, nin weyn baa teede.
Boqorku waa landheere.
Anagu waxaan u diidaynaa teebaha ciidaas kasoo gurabaaba lagu yidhi inta caruurtoodii la laayo saas wax walba loogu dhuftee tay u dulqaateen oon u samirnay mayadaa weligeedba ku dhacday Garxajis. Kuwan Siciid yaran anagu Habaryoonis naqaanaa, qofkii taabtana wallaahi farahan ku jarana.
Bal hablu way dhamaysteena, bal inoo soo dhiib, inoo soo dhiib insha Allah.
Araxamaana dhamaysana iska galmuudka horta maxay la qarqaraan nimanku?
Wareedhe ku xiga gabadhaasi bal suganiyow.
Haye mudgal, haye Cali, Cali mudgal naadir oo abanirada ku xigay mudgal walaa.
Balaadhay, balaadhay, balaadhay.
Haye, ma inantaa soo dhigto election soo dhig, ku soco.
Inankaas su-aalayi waday inaadeer macaan, waxay hiidka ka gubanayaan wuxuma waxa weeyaan runtii wada diidayaan, markaasay saa u gubanayaan. War nin uu hiidku yidi gaadhin, run baa laga hadlay meesha. Nimankiiba xataa bilaa aqoona oo iska qaylinaya intay iska soo qarqara, mid walba intu maraaduur soo soo qaylinaya.
Waa tuurtay, iska fadhiisatay adigu.
Dee waar waxba fadhiisan doona, waa iska haysanaa meegii. Maxaa tiri?
Soo ku soco inaad ero soo dhig markaa edebsani walaalo. Su-aashii beed ka jawaabtay.
Maya, de soo kuwa naga soo dhex galay inantaa su-aal ii watay.
Ugu celi.
Yaa siis.
Inaadan waan weydiin, wuxuu ugu tiri Faysal waa jeegaan yar bay tiri. Kaasa wax soo qorayna waan u jawaabay, qaybi hadalka waan kaga dhamaadaan.
Haa, siina adeer macaan, way salaamayaa dhammaantiin.
Soo dhow Matanow.
War aniga igu sii daa bowli Maxamedow.
Wallahi kaas Wallahi kaas idinka horreeyay.
Aniga ii kaadi. Ya.
Haa, bismillaahi araxmaan raxiim. Waraad yaad baan ii salaamay tolkay waa salaamay.
War may maqashaa niyow?
Arsma arkay, ma lay maqlayaa?
Yaabwan haye mudgal haye inankaasi kaa wargediga maanta saaraa inaad arag ma hadal.
Caaqil, waan ku salaamay.
Soo dhow.
Adiyo madashaba aad baan idiin salaamaya, ma garat?
Waay.
Oogo leerkeedii ii muuqatana waan dul fadhiyaa ee ii waran saaxiib seeta.
Ma og baa dul fadhidaa?
Aad iyo aad, sida caadiga wallaahiya, ma garat?
Boqodharkayna ayaa jooga.
Qudharkayn iyo waxaasoo dhan silsilad isugu ka xidhan weeye oo halkaas anigu ma tira yariye, afar kurti ma yihi saaxiibe. Qudharkayn anaa joogaye, ma garat?
Waay.
Waa bal caaqil, shaashada iga madoobaatay dambii soo qaboon degayaaye.
Ha niyo soo degoya haye soo soo.
War caawo kale heestii waxaa ii hees macaan baa caawa ii daarnayd. Heestaa bal ila dhegeysa.
War waxyo maalin ku dirirka ah, war caaqilo, maxaa khaldan odaygan maalin ku dirirka hadda? Inaa arwan salaamaya qolka waan ka tegaya, maxay tahay waxaan u shidayaa?
War bes weeyaan dee, anigu aan ku xiga haddaba. Maxamedow.
War Caaqil, haddii halkaa gaadhay bes bes, war bes bes, haddaba hadalkaygan ku soconaya, caaqil.
Way macaanta sii yarda.
Way macaaneyda, maxaad eedan jiray Cabdi Lambad baa maxaad isku diidaysaa inaad
Qabasho waxaa maxay tahay?
Ciise Muuse baa qaaday. Riyaale.
Maxamed, suldaanka Cabdigahayr baa soo gala, soo qaba inaad waan ku salaamay.
Cabdigaar, oh wallahi Cabdigaar baa soo qabanaya.
War Maxamedow, dee way ka degayna, miyaan ku socdaa? Ma ku socdaa?
Niyo hadalka ma ku socdaa? Cali Rubio, ma hadalka ma noo deynaysaa?
Inaad heesta ku celi, ilaah baan kugu dhaashay, heesta way macaanta, waan ku yar nasanaynaa.
Dee waa ku soconaa
Inigaas hadla.
Dee niyo hadalka ma noo deysaan?
Maxaa baadaha kaa yaacay? Baadaa iska yaacay cajuusi oo maalin ku dirirka ah.
Waa heesteedii daado, waa heesteedii.
War waa bilaa hees, waa idin salaamaya. Morgan baa idinka wada tegay baan u malaynaya, maxaa siya?
War siidaa, siidaa.
Maanta saas u hiilin jirta maaha SSC, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Wakaale, heestan ma dadkay buufinaysaaba?
Waxba baalahayga yaacay, waxba baalahayga yaacay. Wade heesta, wad wad.
War harta halkaa inoogu joojiye heesta.
Wade heesta, wade, inta ku xigtana ku dar.
War maya, intaa inoogu daayo walaala qaaliyey. Inta ku xigta waa kabihii uun de makabaan soo bandhigaa, kamera ma furan kare. Horta waxaan idiin sheegayaa wax kasta waxay leeyihiin wax aad ku aragto oo ku cibri qaadato. Maanta halkii kale taagantahay waad aragtaa, wax kastana waxay ku dhaceen amar Ilaahay, ma garat? Maanta halkaynu kale taagannahay, shalay waxay ahayd Tukaraq, soo ma ahayn? Hadda waxaad sheegayseen rag halkaa ka dega waxay lahaayeen Tukaraq baanu joognay, maantana halkaanu joogno waad aragtaan. War adduunka rag baa ku nool, ma aha inaad iska qabsataan waxaan la iska qabsado. Waxaan maanta dee T36 markaan la hadlo maanta dee wuxuu ku jiraa doorasho oo waxa uu u taagan yahay doorasho, ma garat? Qolkana sidaa tiri dee Cabdiraxmaan, doorasho lagama hadlo, waxaanu kaga hadalnaa inaanu tolkayga gobaabino, ma garateen? Marka maanta halkuu Dhulbahanti taagan yahay waad aragtaa, idinkuna halkaa taagantihin waan aragnaa, ma garat? Wax kastaba waxbay ku dhacaan. Shalay waxay ahayd anaa kaa xaweyn, awowayaasha anigaa dila, dadkaagii anaa dila.
Jaamacow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Beeshan Garxajis haddayba hadda doorasho qolkan lagama rabay, haddii dadka qolkani ay dagaalamaan oo habrihiis yidhaahdaan sidii berigii hore ugu taga, adigu ma oog baad iska fadhiyaysaa agteeda iyo salinta, mise nin howlgalgelaya baa tahay oo hawsha ka qayb qaadanaya?
Oo xagga dhabarkaad ka soo fududaynaysaa.
Haa, ila waddanku waa isku xidhan yahay.
Horta intaanan anigu hadlin, hore baa u hadlin nin la yidhaahdo Mujaahid.
Adiga maxaa xal ku ah? Ma meeshaad fadhiyi oo waad isku daawan? Isugde horta, ma meeshaad isku fadhiyaysaayo waad isku daawan Oromo iyo Xabashiya belaysa soo bahaysatay, mise dagaalkaad ka qayb noqonaysaa?
Mujaahidkii weynaa ee laandheeraha ahaa baa hadlay oo foreen. Wuxuu yidhi: "War aniga oo idinkuna halkaa kaga soo qabta, annaguna halkaa aan kaga qabananaayo. Anigu nin halkaa fadhiyaya mayhi. Dalkan iyo waxyaabahan iyo dadkan oo dhan Dhulbahanta iyo Garxajis baa u talinaya." Markaan hadalka qaawiyo, ma garateen? Waxaan
Madaxweynuhuna waa ofwareen, madaxweynaha innagoo dhan na xukumaya.
War generaalka weyn iyo madaxweyneba waa iskugu daranaa ninkaasi, wax kasta waa la iskugu darayaa, ma garat? Cid ay colaadi ka dhaxayso oo G36 iyo Dhulbahanta iyo Garxajis ma jirto, meel lagu caddayn karaana ma jirto. Annaga garaadadeedu way hadleen, cuqaasheedu way hadleen, garaadada Garxajis iyo cuqaasha Garxajis iyo Suldaan Caddo Gudaba way hadleen. Waxay dhahdeen, anagu dadka waxba nagama dhexeeyaan, ma garat? Maantana cidda qaylinaysa ee wax ka dhexeeya ee leh "Muusow ciidanka fasax, Muusow siidaa, Muusow halkan aan ka baxaynaa, Muusow haddaanu Laascano soo qabaynaa, Muusow haddaan garaadada nagu fasax", dee waa la yaqaanaa, waa reerkaas hadda la sheegaya inay askari yihiin.
Askari yihiin, ma garat? Ee leh waxbaanu soo qabsanaynaa, waxbaanu soo habaynanaa, timirtii horeba dab loo waaye, kaalay halkan aan fadhiyo iga kiciniyo, ma garat? Marka aniyo hadalka kuma dheeraanayo, dad badanna way isku soo koreen. Abwaankaa jooga, Cali baa jooga, libaaxa kaynta soo galay, Sahrana way soo gashay. Marka hadalka dadka kalena usii qayba, hadalka ma raba inaan kusii dheeraaday.
Waan siinayaa Abwaandhirine. Abwaandhirine, soo dhow.
Hadda waa anigaan u malaynayaa.
Abwaandhirina siinaa kaa soo horreeyey. Abwaandhirine, ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa. Bari balaadha shaashada.
Meedaa ku xigay sugday la waa.
Anigu waan iska tegayaa yaa.
Dee waa sidaa u kala
Ma ku socdaa mise?
Adaa ku xigay iminkaad ku xigtaa, ileen waxaas system baan.
Waaye, soo qabsan leh.
Waardeed ku soco, Abwaandhirine, hadaad joogto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Waa mujaahidkii weynaa ee qaranka Somaliland, Master Abwandhiirane. Warre horta hees baa codsanaysayna, heestii kolleyba haddaa hees codsanaysaan aan idinku daafuro, noogu celceliya waxbaa lahaydeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay dhegaysataan baan rajaynaya. Bal hal minid amba hal sikin ila yar dhegaysta. Ma igu soo istaagtay bilaa iyo talahi. Qarannimada waa wax muqadasa, waa wax jidhka bini'aadanka ku jirta. Annagu waxaanu salaamanaa.
Abwan, halkan hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ma hay weydiin.
Hayo wey.
Waxaa jirta, bismillaahi araxmaan araxiim. Horta waxaan salaamaya oon kaliya laabu salaamaya tolka reer Sheekh Isxaaq. Waxaan ku xigsinaya Somalilandarka, ha cid kastaba ha ahaato, meeqaam kasta ha joogto, meel kastaba ha kala joogaana, waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya qarannimadayna midaysa. Haddaanu soo noqdo doorashada iyo xisbiyada qaranka, waxaanu leenahay haddaanu xisbiga Wadani nahay oo annagoon qabiil ahayn, waxaanu leenahay
Cabdigahayro, soo qabso su'aaluhu.
Mid kasta oo meesha jooga oo xisbiyada ku kala jira, waxaanu leenahay waxayna midaysa horta waa Somalilandarka. Caalankaasaa naga dhexeeya, ciiddaa naga dhexaysa, lacagtaa naga dhexaysa, wax kasta oo Somalilandarka mideeya ayaana mideeya. Annagu sheegi mayno dad caadifadi ku jirto oo xumaani ku jirto oo waxaan ku reer Sheekh Isxaaq gudihiisa kala fiiqaya oo dadka kala eraya oo colaad isu gelinaya. Annagu dubnad baanu ciyaaranaa, yeeg baa foorara, joohar ina shiish baa foorara, waanu soo toosaynaa, shaxdaas baanu ciyaarnaa, waanu isu begbeennaa, yeeg iyo caddaanka meel baanu ku wada dilaynaa. Waxaan leenahay waar cod baan maanta idinka rabnaa. Xisbiga mucaaradka Wadana cod buu qof kasta idinka rabaa. Haddii waxaan ku uri uu waayo iyo hadduu helaba, dee Somaliland waa muqadas. Dadkaa inaga xidhxidhan colaad iyo nabad waxaynu ku soo furan karana waanu ku soo furaanaa. Laascaanood ha sharaysanina, Laascaanood dadkeennii baa jooga. Taalooyinkan iyo rinjiyadana dib baanu qarashka ugu celin doonaa, sixi doonaa. Calankii Somaliland baa ka taagmi doona, Cabdiraxmaan Ciraag tegi doona, Buuhoodle way iska soo xoroobin. Meeshii waad og tahay bakaylaha lagu eryanaya, sakaaraha la fiijiyey, hadda ma garanaysaan. Marka waxaanu idin leenahay ilmaadarayaal, soo dhowaada. Doorashadu way dhacaysaa, waxaana dhacashaa xilligii lagu asteeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Rooble, Muuse Biixi Cabdi Rooble, waxaan ku uri waa diyaariyey Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Faysal Cali Xuseen.
Caaqil, abwaanka igu xojideen, caawa dhan waa joogay.
Baster iyo baster gal aanu soo dhignay, naga dhexgelinay. Marka waxaanu idin leenahay ana doorashada Wadani baa helaya. Qofkii Sacad Muuse, qofka Habar Awal iyo qofka Habar Jeclaba, maanta dadka Somaliland waxay ku jirtaa inuu Sheekh Cabdiraxmaan Ciro xilkaa u doorto oo uu codeeyo, gacanta kaana uu qaranka Somaliland ku ilaaliyo cadowgeeda.
Muuse Mageysi mise waa fulay?
Mee, waa geesi geesi dhalay, waa adeerkay, bahalagale la iga dhigi maayo. Anigu Daaroodka mana jecli, mana nibci. Wixii Somalilandarka ma jecelahay ee xuduudda iyo Somalilandarka ku adag waan jecelahay. Waa dalkayagii, waa dadkayagii, ma dhibsanano. Waar wixii qaladka lagu shubtay dee indho indhaba waa Daaro.
Raggii buurta galay miyay saxnaayeen mise way khaldanaayeen inaad raggii buurta galay?
Ma markaa caadifad baa jirtay, caadifadiina insha Allahu tacaala waa ti laga bogsaday. Waxa weeye dowladdu marka timaado, dowlad kasta carqalad baa la timaada. Muuse Bixi Cabdina waa ka dabaashay.
Maxkamadooda ka waran? Maxkamad baa lala saarayaa baa
Waraamu baastar baastar ku dhalaad.
Waniya waa nacaayine, ka waran? Su'aal waa furan yihiin.
Muudka gal, waxba kumaanaa weydiinana, muudka gal.
Wadee caaqil ninka qaba dee faracasta.
Waa naga gal muudka, naga hadalka haysane baastar xun.
Hay, su-aasha waa inaad qaaddo.
Marka waxaan waxaan leenahay.
Maxkamad baa lala raadinayaa.
Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada intuu Hargeysa imanayaan way ku shaahanayeen, waa dalkoodii. Ilaa Ceerigaabana cidi wax kama jiraan, Ceerigaabana waxba kama jiraan.
War ninku waa qoloma, ninku waa qoloma dee.
Yaa.
Ninka waa qoloma meesha ka daldalmaya.
Maya, su-aalahaygu horta i dambeeyaana mid baan idiin sheegaya.
Markuu
War ilmaadareyaal inta Garxajiska halka saaran Cabdigahar iyo
Deebka ninkan maololi meeshan muxuu moodaya guriga madaxtooyada.
Anigaa suldaankii guuda, anigaa wax layga weydiinaya, anaa gacanta ku qabanaya afka ay Dhulbahantiyo balaa ku degta. War maan lay maqlayn.
Afhayeenka u inaadeer, ninka waxaad weydiisaa dhulkiinu yidhi waan usoo socdaa.
Markaa waxaan idin leenahay Ilmaadareyaal intaydaasoo dhan, intaas ragga halkaa saaran oo dhan.
Ciraa qaba. Waar balmuudgal, kursiga riyadu arkay, kursiga jinku arkay.
Aniga